Hiliblayaasha ka ganacsada qaliinka xoolaha ee magaalada Burco oo saaka cabasho la hor yimi xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shirkada ay sheegeen in lagu wareejiyey kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay koota ugu xidhay shirkadaasi kawaanka xoolaha ee magaalada Burco. Hiliblayaashan oo arrimahaasi ka cabanaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigtayadii oo la dumiyo, cagaf la geliyey, waa la iibsaday, aqalaa laga dhigtay. Aqal nin leeyaana lagu wadaa. Dowladdayada waannu oggol lahay. Waxaannu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aanu leenahay oanu xor u nahay, dowladduna cashuurta nagaga qaadato. Dowladdeedana waanu hoggaansan, laakiin aqal nin leeyoo naloo cabiidiyo ma rabno, gelina mayno. Madaxweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi, inuu si deg dega nooga soo gaadho, ina Muraad xoghayaha.
Madaxweyne, maadaa digtoore madaxweyne soo bixiyo sariibadeeda ku qof bareefada ku wada kowdhe, mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii iyo hawshoodii gabay iyo sariibadihii loo doortay ee qashinka iyo bulaacadihiis buuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad? Shaqadii laynii doortay way cidla. Sariibadayadii aanu lahayn aanu ka ganacsan jirnay ayaa nin bareefada lagu wadaa.
Waxaana lagu soo rogay xukun milatari. Raggayagii waa la xidhxidhay, jeelkaa lagu guray, geela qali jiray ee masaakiinta ah. Xeradayadii annagoo aan ogayn ayaa lagu dumiyey xukun milatari. Waa cagafaa la geliyey xoolihii oo ku xaraysan. Annagu waa dad waa haysan manin, dadkaa xoolaha soo amaada baanay. Geela bilaadan waxaanu ka soo amaanaa reer miiga, dilaal baana damiinta, xoolaha naloo damiinta, dilaalkuna damiinto ayaanana ayaa la doonayaa in nalagu maamulo oo nin shacaba oo meer dhistay nalagu idhahdo 80,000 oo laana siiya. Madaxweyne, annagu taama ogolin. Dalkani waa dalkii lagaa doortay, waa dalkii aad ku soo baxday. Dee waxaanu doonaynaa shacabkaaga inaad u soo jawaabto sida ugu dhaq.
Intaasi kadib xoogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa isaguna ka jawaabay eedeymahani ay u soo jeediyeen ganacsatada hiliblayaasha ee magaalada Burco, isagoona wax kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xidhiidha in mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay kawaanka xoolaha ee magaalada Burco ee koota ugu xidheen shirkadda Dayib. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xeradhiigtii hore, sidaad adiguba sheegtay, waa tii aanu duminay. Xilliga la dhisayna waxay xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Waxay noqotay wax caafimaadka dadka iyo magaaladaba aan u wanaagsanayn. Intaan qaylinaysa waa in gaara. Markaan xaqiiqada idiin sheego, dadkan danyarta ah in ka midoo badaniba way ku jirtaa weegiisa xoolahooda. Haddiiba ay kaba cabanayaan lacagtaa nagu badan, waa muwaadiniinoo way u furanta cabatinku, waanu la eegaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, qofka fowdo sameeya, awaamiirta fulin waayadhaa, suuqa bartankiisa ayaa ii furana ku qalaya oo dowladi ma jirto, qof kale waa la xidhaya.
Murankan u dhexeeya ganacsatada hiliblayaasha ee magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shirkadda Dayib ayaa ah mid soo noqnoqday in muddo ah, islamarkaasna aan weli xaba laga qaban cabashooyinkan. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.